Diinta Islaamka sidan leedahay, Biblekii aan akhrin jirnay, gaaladii iyo dadkii gaaladay aragtay, waxay dhahday waa lagu gaaleyn rabaa adiga.
Waay.
Way qaadaa, way gubtaa. Hooyo ha u naxariistay, ay dhibtay.
Waay.
Bible aan soo iibsadaa, kitaabkan gaalada.
Waay.
Gurigan keena, waa akhrista.
Waay.
Way qaylisaa Allah.
Waay.
Yani keeskayga kees aan u haya, aniga kees aan u haysta Allah.
Waay. Kula wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo xiiso badan. Barnaamijkani ayaa inu ku eegi doonaa kobaca socda ee fidinta dacwadda Islaamka. Fidinta dacwadda Islaamka ayaa waxaa ka qayb qaata boqolaal qof oo iyagu fidiya si dar Ilaahayna u fidiya, kuwaasi oo xambaarsan dacwadda fidinteeda. Waxaa haddaba istuudiyaha igula sugan caawa Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimada reer Kenya, aan idhahdee culimada reer Kenya, oo isagu ka mid ah shaksi ku suntan fidinta dacwadda Islaamka, aan idhahda dhanka Geeska Afrika iyo Africa oo dhanbade. Ugu horreyn kusoo dhawo Sheekh Ibraahim TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Masha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Horta mahad oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Talabaad, naxariis korkiisa ahaato Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ta kale waxaan mahad u celinayaa, alxamdu lilah, wasiirka diinta iyo awqaafta sida sharafta le ay igu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa.
Waay.
Talabaad waxaan adiga u celinayaa mahad kooban oo maasha Allah iyo duco ah meerka magaalada oo maaragtay isagana tigidkii soo diray.
Waay.
Soo socod iyo sii socod, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiya.
Waay.
Talabaad, aniga waxaa la yihahdaa Sheekh Ibraahim Cabdullaahi.
Waay.
Afrikadan 26 waddanaan ku wareegay.
Waay.
Bariis ma soo gadin, bariis ma soo iibin, becsharad ma geyn.
Waay.
Laakiin waxaan geeyey laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Ilaa shaqadan aan bilaabay ilaa hadda waxaan tawxiidka u qabtay 1,200,000 meelaha.
Maasha Allah.
YouTube-ka haddii aad gashid waad ka helaysaa.
Waay.
Talabaad, diintan Allah subxaanahu wa tacaala annaka diin buuna siiyey. Soomaalida, annaka Soomaaliya, Soomaalida horta ma garanayaan qiimaha oo dacwada dadka aan muslimiinta ahayn ee masiixiyiinta iyo maaragtay kiristaanka in diinta oo laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullah in loo sheego.
Waay.
Mathalan Kenya ka soo qaad. Kenya waxay ku leeyihiin markaad dhahdid you embrace Islam, waxay ku leeyihin no, Islam is for only the Somalis and the Arabs and the Indians.
Waay.
Yani diintan Islaamka waxa iska leh Soomaali iyo Carabta iyo Hindi.
Waay.
Mar baan ku degay Botswana.
Waay.
Waxaan weydiiyey nin baan iska hornimi, waxaan weydiiyey, "Can you find a Muslim mosque around? Ma arki karta adiga masaajidka Muslimka oo halkan dhow?" Wuxuu yidhi, "No, no, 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 male, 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 but there is a Indian church just at the corner there."
Waay.
Wuxuu dhahay kaniisadda Hindiga ayaa halkaa koonaha ku yaala, ilan waa masaajid.
Waay.
Marka ummadda horta ma yaqaanin diinta Islaamka. Dadkan Africa ku nool diin Islaam ma yaqaanin.
Waay.
Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ma yaqaanin.
Waay.
Ma yaqaanin hata, yani wixii loo keenay un bay qaateen.
Waay.
Marka anakana waxaan diintuu Ilaahayna siiyey, nicmad buu Ilaahayna siiyey.
Waay. Waay.
Ma arkayno waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala anakana siiyey.
Waay.
That is why Ingiriisiga waxay dhahaan, "You will never know the value of what you have unless you lose it." Qiimaha iyo wixii aad adiga haysatay qiimaheeda ma garanaysid ilamaa adiga aad dhumisid. Marka aad dhumisid markaasaad garan doontaa inay bahasha inay qiimo ay lahayd.
Waay.
Marka calaa kulli xaal, aniga Sheekh Ibraahim aa lay dhahaa, 13 luqadood oo African aan ku hadlaa.
Waay.
Kenya af Jaluo, af Kukuyo, af Masai, af Ingiriisi, af Mugandis, adiga alxamdulilah.
Waay.
Dadkana waxaan u sheegaa diintan Allah subxaanahu wa tacaala inay diintii Allah ay tahay.
Way, Sheekh Ibraahim, goormay kugu dhalatay in aad fidinta dacwadda qayb ka noqotaa?
Nacam. 1984.
Waay.
1984.
Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa adiga annaka waxaan maaragtay iskuullada maaragtay Kenya Waxaan ka akhrisan jirnay waxaan la yiraahdo CRE, Christian Religion Education. Christian Religion Education waa waxaa lagu barayaa diinta gaalada. Marka imtixaanna waa loo gelaya. Sida maaragtay systemka ugu jiro halkan ayuu systemka xagga ugu jira. Sida idinka maaragtay systemka, it's a compulsory for you to be when you are in school to learn the Quran. Yani compulsory waxa weeyaan qasab bay kugu tahay inaad adiga iskuolka markaad tagtid inaad Qur-aanka baratid. Halkan xaggana option waaye, waxaad qaadan kartaa IRE, Islamic Religion Education. Waxaanad qaadan kartaa CRE. Marka adiga maalin baan tabliiq u raacay. Markaan tabliiqa u raacay, meel baan tagnay, dadkii baan maaragtay waxaan tagnay bayaan oo maaragtay oo dibadda dadka loo soo sheego khuruuji maaragtay inaad diinta Allah subxaanahu watacaala islaam tahay. Waan baxnay anigiyo nimankii tabliiqa, kuwa kalena India ay ka yimaadeen, kuwa kalena ilaa Afghanistan ay ka yimaadeen. Waa baxnay, waxaan u tagnay koox aan Muslin ahayn. Waxaan dhahnay diinta Islaamka sidan. Waxay yidhahdeen, annaka waxaan aaminsannahay kitaabkeena. Kitaabkeena haddaad wax noogu sheegaysid, wax noo sheeg, annaka waan ku raaci, laakiin annaka Qur-aankan iyo waxaan aad sheegaysid iyo diintan iyo gadhkan aad leedihiin annaka ma aaminsanin. Markaan kasoo noqdanay, marka tabliiqii 4 bilood aan u baxay, marka aan soo noqday aan alxamdulilah maaragtay ilaa Tanzania, ilaa South Africa iyo meelaha aan tegay, aan maaragtay diinta sida dacwada loo fidiyo inaan usoo barto. Marka ilaa waxaan gaaray ilaa Axmed Didaat, meesha Durban. Axmed Didaat waad garanaysaa, waa the Lion of Dacwa. Maasha Allah, waa oday Hindiya, Allah u naxariisto, isagana shaqo weyn u qabtay. Waa Biblekan iyo Qur-aankan iyo sida maaragtay kitaabkan gaalada iyo Qur-aanka la isu bandhigo iyo diinta dadka loo sheego ayaan kasoo baranay. Marka halkaasaan ka bilaabay dacwada.
Bartaasaad ka bilowday dacwadda.
Maasha Allah.
Sheekh Ibraahim, dabcan Somaliland ayaad joogtaa, waxaad fidin doontaan oo aad la kulmi doontaa dadweynaheeda oo aad lecture kala duwan aad u jeedin doontaa. Dabcan Kenyaanka joogana aad maxay adayaan fidinta dacwadda aad kala qayb Haddii Alla ka dhigo.
laa ilaha illa Allah u sheegayna. Insha Allah.
Waxaan doonaya inaan taariikhdaada dib ugu noqono fidinta dacwadeed. Waad bilowday dacwaddii, saasay kugu hirgashay. Carabka waxaad ku dhafatay xagga culimada tabliiqa in aad maxay fidintaasi. Ma jiraan caqabaad kaa hor yimiday oo aad mararka qaarkood qaraar ku gaadhay inaad iskaba joojiso fidinta dacwadda?
Horta hooyo ha u naxariistay ay dhibtay. Bible aan soo iibsadaa, kitaabkan gaalada, gurigan keena, waa akhrista, way qaylisaa.
Waay, iga daabogtaa.
Waxaan Biblekan iyo waxaan buuggan aad wadatid ee gaalada aad guriga noogu keenaysid, waayo markaan akhristo saddex aayadood markaan ka arko oo maaragtay oo diinta Islaamka sheegaysa, ayaan maaragtay kuwaas kaniisadaha ka qaylqayliya aan oo maaragtay hareeraheena degenaa, ayaan maaragtay estateka degenaa aan u yeeri jiray. Gurigaan keeni jiray, shaahaan u karin jiray, fadhiistaan odhan jiray, diinta Islaamka sidan leedahay, Biblekii aan akhrin jirnay. Gaaladii iyo dadkii gaaladay aragtay, waxay dhahday waa lagu gaaleyn rabaa adiga. Way qaadaa, way gubtaa, afaray iga tuurtay. Markii dambe galabtii ay gurigayga xidhatayba, waxay dhahday kaas gaal waaye, gurigayga soo geli. Marka alxamdulilah, xoogaha tartiib aan marka nimankii waxaan dhahay idinka xaggaasaan ku kulmaynaa, xaggaasaan ku kulmaynay, waan hadlaynay. Markaan adiga dhowr mid soo muslimiyey aan u yimi, aan idhi hooyo, wixii aan waday kuwan waaye, muslimiintii waaye. Ah, naga daa adiga, taas ma jirte. Waxaan dhahay haye, waan iskaga aamusay. Maalintii dambe aan dhahay kulan weyna meel lagu leeyahay Sheekh Ibraahim, muxaadaradii iigu horeeyey. Waxaan dhahay kaale, iyadii gabadhii walaashii aan dhahay hooyana soo kaxe, kaale meesha. Meeshii hoolkii aan isugu nimi, waxaa la yidhahdaa Saali, waxaa kusoo muslimay 32 ruux. Markaasay hooyo garatay in maaragtay aan aniga maaragtay waxaas u akhrisanayay inay dacwo tahay, laakiin markii hore dhib weyn a iga kumay.
Dhib weyn baa kala kulmay. Dabcan fahamka ayaan jirin. Inta badan Soomaalidu waxay isku dayayaan, dhalinyaro fara badani, in ay akhriyaan Baybalka.
Caqabadahay doonaan baa ha kala kulmaane, ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ood kulanteen oo markii ay akhriyeen Baybalka waxay ay kala kulmeen ku khalkhalay?
Sidee?
Dhalinyarta Soomaaliyeed iminka waxay isku dayaan inay diinta Kiristanka akhriyaan oo ay wax ka daydayaan. Marka dhalinyaradaasi iyagu fidinka ma aha. Marka markay akhriyaan diintoodina inay aqoon u lahayn, shiki baa ku imanaya. Ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku yimid?
Way jiraan, way buuxaan, way buuxaan.
Waay.
Moog tahay, annaka waa iska hurudnaa.
Waay.
Annaka horta aniga waxaan eedda oo dhan maaragtay saari karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiye dadka madaxdeena iyo maaragtay iyo culamadeenna.
Waay.
Waxaa la rabaa in maaragtay iyo waalidiinta.
Waay.
Waxaa la rabaa marka xaafadda ay joogaan in maaragtay ay caruurtooda fiiriyaan iyo wiilasha iyo gabdhaha in lala socdo waayo.
Waay.
Waayo beryahan moogtahay social mediaga wax badanaa ka soo baxay.
Waay.
Hadda aan kula hadlayo waxaa jira channel Somali Christian TV la yidhahdo oon maaragtay maalin kasta mar walba jawaabo.
Waay.
Haddii aan telefoon mar bay Facebooka ku jiraan live, markaan telefoon u diro haddii ay maqlaan aniga way goynayaan, waayo Biblekoodii oo dhan waan garanaya from cover to cover.
Waay. Waay. Waay.
Dadkana been ay u sheegayaan, laakiin moogtahay badankeen maskaxda maaragtay dadka they brainwash you.
Waay.
Af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? To they brainwash you, yani maskaxday kaa wareerinayaan, way ku jah wareerinayaan.
Qaswatu. Waay. Waay.
Waxay ku waranayaan sidan iyo sidan iyo sidan. Su'aalo kale oo cajaa'ibaa jira inay dadka weydiiyaan.
Waay.
Inaan halkan maaragtay haddii aan su'aalada haddan halkan ku weydiiyo wiilash dhalinyarada horta way tashwiisha geli, may fahantay?
Waay. Waay.
Marka adiga waxaa la rabaa iyagana wiilasha Soomaali iyo jameeca iyo jaamacadaha ku jira
Waay.
in loo sheego inuu diinta Islaamka diinta Allah yahay.
Waay.
Waxaan kiristaankan iyo waxaan ay wataan all is fiction.
Waay.
Fiction markaan dhaho waa is an English word, waa erey Ingiriisiya oo arrimo waaweyn ka soo qaadaysa.
Waay.
So waa wax been been ah.
Waay.
There is nothing true. Wax xaq ah oo meesha jira oo kiristaanka ah maba jiroba.
Waay.
Waxay raacsan yihiin wax aan hata ay daliil u lahayn.
Waay.
Buugga Bibleka waan akhriyey. Haddii yidhahdaan Nebi Ciise wiilkii Ilaahay waaye, aayado Nebi Ciise wiilkii Ilaahay ku noqdo Bibleka dhexdiisa maba jiroba.
Waay.
Hadday jiraanna bal nambarkayga shaashadda ku qor, ha isoo waceen, ha dhaheen nambarkaas waaye, kaas iyo kaas akhriso, anaa jawaabaya.
Waay. Waay.
Ma ii fahantay?
Waay.
Marka waxay raacsan yihiin wax aan jirin.
Waay. Waxaad carabka ku dhufatay intan dambe waxaad moodaa in laga hurdo amba maxay ahayd aan lala socon carruurtii. Taladaad siin lahayd maxay ahayd waalidiinta Soomaaliyeed si guud aad halkan u marin lahayd maxay noqon lahayd?
Waxa aan oran lahaa wiilashan horta hala wacdiyo iyo gabdhahanna ha loo sheego, ha laga dhaadhiciyo.
Waay. Waay. Waay.
Wiilal badan iyo gabdho badan oo maaragtay dibadaha ka yimi, waalidiintaas dibadaha ka yimi, they know what is in their minds, they know how the world is going. Way garanayaan inay iyaga u sheegaan waxan inay batil tahay.
Waay. Waay.
Maaragtay channelyaalan qabnaa YouTube-ka, Sheekh Ibrahim Kenya haddaad ku qortid kulliguu soo baxaya.
Waay.
Ma fahantay?
Waay.
Inay tusaan, ay yidhahdaan fiiri, eg adiga, eg waxaan oo dhan sheekhii wuu ka hadlay, waxaan baatil waaye, buugga soo qaado, halkan akhri iyo halkan akhri iyo halkan akhri.
Waay. Waay.
Ma i fahmaysa?
Waay.
Marka wacdiya culamo kalaa jira oo Britain ka yimi, waxaa jira culamo kale oo maaragtay Africadan jooga, waxaa jira wiilal kale oo Soomaali ah oo ilaa dibadda jooga oo ka hadla arrimahan, in maaragtay ay khadka galaan, ay diintii wax ka raadsadaan, ay cilmi ka raadsadaan la rabaa sidii ay u badbaadin lahaayeen caruurtooda time to come.
Waay. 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 Carruurtooda. Waay. Waan rajaynayaa taladaas inay gaari doonto waalidiinta Soomaaliyeed. Xagga dowladaha, maxaad iyaga siin lahayd dowladaha Soomaaliyeed aad tala ku siin lahayd inay ka qayb noqdaan fidinta dacwadda?
Horta mas-uul weyna saaran, mas-uulka weyn ay saaran Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka maaragtay, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, Suurat Yusuf aayadda 111 waay.
Waay. Waay.
May fahmaysa? In dadka maaragtay iyada Nebiga Maxamed sala Allahu alayh wasalam, "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuuni." Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markuu isaga maaragtay nebiga noqday, asxaabtii uu yeeray, waraaqo uu kala qoray. Mid wuxuu qoray boqorka maxaa la dhahaa, Rome. Mid boqorka Persia. Persia waa dhinacaas Iran iyo hoosteeda. Ma i fahmaysaa? Marka in iyaga maaragtay waxaa saaran mas-uuliyadda dacwadan sida loo fidin lahaa, inay iyada maaha annaka dowladdeena Muslim waaye, okay, Muslim waaye, soo maha? Waxaa u yimi hadda Hargeysa waxaa jooga, mise Somaliland waxaa jooga more than 10,000 people, 10,000 oo ajnabiya ka shaqeeya ka badan. Iyaga berito Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu weydiin doonaa. Markay salaada tukanayaan way daawanayaan, marka diintii ay Qur-aan akhrinayaan waxay odhanayaan, "Waxaan anaka ma naqaan." Waa in maaragtay wax loo sheego. South African joogay, qisa xaqa waaye. Adiga ka fiirso YouTube-ka, waad fiirin. Markaan meesha joogay waxaa joogay nin maaragtay oo location marka la dhaho tuulo waaye. Tuulooyinkaa dukaamo yaryar laga furtaa, marka in yar laga lacagaysto a magaalada la yimaado oo supermarket weyn la furtaa. Nin baa jiray oo Soomaali ah. Ninkaas Soomaali dadka lama dhexgeli jirin. Marka dukaan buu ku haystay oo maaragtay oo supermarket oo kale ah tuulada, dukaan yar oo weyn. Magaalada waxaa la oran jiray Pretoria. Haddii aad adiga dad South Africa ku jooga, Johannesburg mise Pretoria mise Cape Town, adiga wac weydii arrintan, qisa xaqa waay. Ninkii naag gabadh baa u shaqaynaysay. Ninka meesha wuxuu ku haystaa kitaab Qur-aana, meeshana wuxuu dhigtay musalli. Maalin kasta waktiga markuu gaaro salaada wuu iska weysaystaa, wuu yimaada, wuu iska tukadaa. Naagtii meesha u masaxaysay oo u maaragtay meesha u hagaajinaysay ayaa u timi maalin kale. Waxay dhahay, "You are praying very good, yani adiga si wancan aad u tukanaysaa, anigana maadi bartid sidaa aad u tukanaysid aan u tukaday." Waxay yidhahdaa, "You go and do your work, orod adiga shaqadaada soo qabso." Ninkii mar labaad ay u timi, mar saddexaad ay u timi. Markii dambe hal week naagtii shaqo may iman. Ninkii sooma joogo. Habeenkii uu haddana ku riyooday gabadhii oo kule, "Aniga cadaabban ku jira, waxaan sugayaa inaad adiga dhimatid, aan halkan wada galne." Ninkii shoogku ka qaaday. Haddana wuu maalin labaad habeenkii haddana wuu sasay. Riyadiyaa u timi gabadhii oo halkaa taagan oo dab ku jirta. Ninkii baa la yimi, wuxuu dhahay, "Alla, gabadha, gabadha naaray ku jirta, gabadha naar bay ku jirta." Wuu qaylinaya keligii. Waxaa la dhahay, "Ninka jin baa ku jira ee Qur-aan saara." Ninkii baa lasoo fadhiisiiyey, Qur-aan culamadii loogu yeeray, tolkiisiyaa yimi, Qur-aan la saaray. Ninkii wax ma jirto, tii un buu arkaa. Gabdhihii ay walaalaha ahaayeen iyo wiilal ay walaalo ahaayeen aa yimi oo yidhi, "Gabadhan meeshan ka shaqaysa oo leeyahay naar ay ku jirtaa, meeday aan aragne?" Way yimaadeen. Moogtay xagga locationka, moogtay xagga Somaliland oo kale mise maaha, cid walba, xaafad walba house number uu leeyahay, street number, house number. Nimankii meesha ka shaqaynaya la weydiiyey, gabadhii xaggee degan tahay, maxay? Buuggii ala fiiriyey. Moogta markaa shaqada ku qoro, detailskaaga oo dhan aan kaa qoraya, hebel hebel wuxuu degan yahay streetkaas, house number halkaasuu degan yahay. Waa la tegey ilaa gurigii gabadha la tegey, waa lasoo raadiyey house numberkii, waa la arkay, waa la galay, albaabkii la garaacay. "Hello mama, how are you? Good. Can we talk to Madam Elizabeth?" Elizabeth aa loo oran jiray. Maamadii ee aamustay, way soo fadhiisisay. Waxay dhahay, "What is the problem? Dhibka maxay waaye?" Waxay yidhahdeen, "Anaka we just want to talk to Elizabeth. Elizabeth aan anaka arki rabnaa." Waxay yidhi, "So unfair, so sad, So sad buu yiri, bay yidhaahday maamada.
Waay.
So sad, yani waan ka xumahay.
Waay.
Gabadhii 2 wiigo soo dhaaftay dhimatay, mortuaryganay ku jirtaa, waa soo aasi rabnaa. Ninkii ma gabadhii un buu riyada ku arkaa, riyada ku arkaa, riyada ku arkaa, riyada ku arkaa. Waa la qaaday, Soomaaliya lagu celiyey.
Waay.
Marka dacwada haddii aad ka seexataan, may fahanti, haddii aad ka seexataan, Ilaahay sababun buu keeni.
Ilaahay sabab buu keeni.
Ha.
Marka waa in mas-uuliyad la iska saaro baad.
Mas-uuliyad in la iska saaro dadkii dacwada samaynaya. Idinka waxaad ku mashquulsan tihiin dadkan sidii aad maaragtay u maamuli lahaydeen, dadkii sidaad idinka madaxweyne iyo madax ugu noqon lahaydeen.
Waay. Waay.
May fahanti?
Waay.
Oo dawladdii idinkaas ka haysta, may fahanti? Haddii aad idinka nafaas helin ood ku baxdaan oo diinta Allah subxaanahu watacaala soo fidisaan, kuwan soo fidinaya wax siiya, lacag siiya, kharash siiya. Kharasha loo baahan yahay, dacwadii kharash la-aan ma soconayso.
Waay.
Ha.
Marka fariintan waxaad leedahay waa in dadkan u dhaqdhaqaaqay dacwadda waa in la bushkareeyo.
In la push gareeyo, wixii maaragtay laydin la yimaadona inaad idinka gacan siisaan. Hadda oo kale waxaan rabaa dawladdan maaragtay in maaragtay iyada wasaaraddan Wasaaradda diinta iyo awqaafta, alxamdulilah, wayna soo dhaweysay, meel aan seexanayna siisay annaka culamada martida ah.
Awqaaf.
Programan ku jirnaa dadkii ajnabiga meeshan in meel la isugu keeno, hool la isugu keeno. Marka dawladda amar leh, wasaaradda education, maxaa la dhahaa?
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaara maya, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha in maaragtay ay iyaga iskaashadaan, ee wasaaradda
Awqaafta.
Maya, wasaaradda awqaafta ay waraaq soo qorto ee iyagana u sheegto, ay wasaaraddan waxbarashadana ay u qorto wasaaradda gudaha, ee iskaashadaan, nimankii ay maalin fasax siiyaan, ay yidhaahdaan idinka ajnabiga oo dhan ee meesha ka shaqeeya maalintaas hoolka isugu imaada, halkaasaa wax laydinka sheegaya. Halkaas shaqadeena maxay waaye? Inaan anaka soo hanuunino maaha. Waqul ilxaq min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqa Ilaahay sheega un bes, annaka waan sheegnay. Hidaayadda yaa iskale? Allah. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidn illah.
Insha Allah.
Anaka juhuuda laga rabaa.
Sheekh Ibraahim, waan rajaynayaa inay fariintaasi gaari doonto. Marka aad wadanada tagtaan kale ee Africa, bal hadda dowladahaasi aad tegaysaan maxaad kala kulantaan?
Adiga moogtahay dowlado kale Africa gaalo waaye. Ka soo qaad adiga Botswana. Ka soo qaad adiga Zambia. Zambia, ninka Zambia, madaxweynaha Zambia wuxuu ku dhawaaqay "Zambia is 100% Christian nation." Waa wadankan wadan gaalo waaye. Laakiin muslimiintii iyo dadkii kale iyo Hindigii iyo xorriyadda la siiyey. May fahantay? Waxay dhaheen wadankan wadan gaalo waay, laakiin idinka constitutionka waxaa ku jira inaad idinka diintiina wadan kartaan. Masaajidaa jira, ahlu tabliiqaa jira. Wadanka maas oo ay dhaheen gaalo waaye, aan haddana annaka kasii wacdina, aan sameecado xidhna, aan iraana diintaas diin maaha. Kenya oo kale. Kenya gaalada waa imisa? 70%. Soomaalida muslimka waa imisa? 30%. Muslimka waxay soo bateen markii lasoo qaxay. Laakiin markii hore muslim xoogaha ay ahayd. Hadda oo kale alxamdulilah muslimiintii way soo bateen. Maalin kasta dadkii way muslimaan. Annaka cidna ma weydiino, jidkan istaagna, sameecadahan xidhna, dadka Kenya yimaada way garanayaan. Waa xiraynaa sameecadahaasaan saaraynaa meesha, laa ilaha ila Allah, ina aldiina cinda Allahi alislaam aan oranaynaa. Diinta Allah subxaana wa tacaala uu ogol yahay Islaam waaye. Diin kale Ilaahay ma ogola, kiristaanka diin maaha, waabaan u sheegnaa. Ma ii fahantay?
Iyaga kiristaanka wax caqabado baydaa kala kulmeen?
Aniga caqabado waaweyn iyo badan aan kala kulmay. Marka inaan maanta ka hadlo maaha. Lugahaas maaragtay hataa aan ku socdo biraa ku jiraa. Marka adiga arrimo badanaan soo maray. Marka taas inaan maanta ka hadlno maaha. Horta aan dadkan u sheegno dacwadan anuunimi waxaa ka qabteen, taas kale haynoo dambayso.
Insha Allah waan rajaynayaa. Sheekh Ibraahim, sidaynu hore u sheegnay, halkan waxa uu yimiday Somaliland In uu fidiyo dacwadda islaamka, sababtoona dadka ajaanibka ee halkan jooga, barayaasha hadday tahay dugsiyada wax ka dhiga, sidoo kale hadday tahay ajaanibka diinta kiristanka haysta ee wadanka jooga, in ay fariinta dacwadda islaamka uu gaadhsiiyo. Sheekh Ibraahim waxa uu carabka ku dhuftay in hawshaasi loo kaco oo garab weyn laga siiyo. Wuxuu aad iyo aad carabka ugu dhuftay soo dhoweynta ay u samaysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay dacwaddaasi fidinteedu in ay u taalo dowladda, ay dowladdu bushkarayso dadka fidinaya dacwadda islaamka.
Iyo ganacsada.
Iyo ganacsatada.
iyo Ganacsatada, ha.
Way Sheekh Ibraahim ow, maadaamaad meelo badan soo martay, bal hadda halkaa ganacsadaan dib ugu noqonaya. Ganacsatadu door nooceyay ku yeelan kartaa fidinta dacwadda?
Iyaga inay xoogna siiso wixii loo baahdo inay bixiyaan, mise ina iyagana markii aan meel wacdi ka bixinayno inay nala soo istaagaan, nala soo fadhiistaan. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Marka waxaa laga rabaa talabaad, waxa aan ka codsanaynaa jaamacadaha iyo dugsiyaasha sare iyo dugsiyaasha hoose, wiilashan Soomaali iyo jaamacadahan wiilasha ka dhigta, waa in iyagana la wacdiyo oo wax loo sheego oo la dhaho diinta islaamka sidan waaye, sidan waaye, may fahantay? In wax laga dhaadhiciyo. Waayo waxaa la dhahay nin baa jiray oo maaragtay oo tuulo ka soo jeeday, isagana wuxuu yidhi haddii aad dhahdid aniga wax kasta waan garanayaa, hoggaad ku dhici. Wuxuu yidhi aniga magaaladan tegaya, magaalona weligii muu tegin, maba yaqaanoba. Boorsadiisii buu soo qaatay. Dadkii uu meesha la fadhiyey, ma og tahay meesha tuulooyinka meel baa la fadhiista, dumnad iyo waxaasa la ciyaaraa. Waxaa la yidhi waryaa magaalada ha tegin, waa lagu dhici. Wuxuu yidhi maxaa maxay yaakhay, Soomaali waa taqaanaa, aniga la iguma dhici karo, inta aniga la i dhici lahaa iyagan dhacaya. Waxaa la dhahay waryaa magaalada waxaa joogtaa dad khatara. Wuxuu yidhi ma jirto, aniga ima dhici karaan, inta iyaga dhici lahaayeen anaa soo dhacaya. Wuu yimi magaaladii. Markuu magaaladii yimi wuxuu kaga degay gaariga meel aan sax ahayn. Jidkii dhexdiisuu istaagay, wuu wareeray. Ma dhinacan aan u socdaa mise ma dhinacan aan u socdaa? Dee gawaaridii badnayd iyo magaaladii iyo buuqeedii wuu ku wareeray. Wuxuu arkay daar meesha joogta. Daartiibuu sidaa u fiiriya, waa muraayado. Laa ilaaha ila Allah, waxaan weligii ma arkine. Qoraxdiina muraayadii haysaa isaga, marka indhihiisii kusoo noqon, wuu wareeray markaa. Wuxuu yidhi laa ilaaha illa, daaqadihii buu bilaabay inuu tiriyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wuxuu gaaray 49. Isagoo sii tirinaya nin reer magaala meesha soo maray. Saasuu taabtay, waryaa xageed ka timi? Wuu u sheegay tuuladii, kii reer magaal waaye. Wuxuu yidhi ha, meeshii bariis ku taalla. Ma ogtahay Ingiriisiga waxay dhahaan in the villages you eat by strength, but in town you eat by brain. Magaalada waxaa laga cunaa maskaxdaa, wax lagu cunaa oo lagu dhergaa, laakiin xagga tuulada xooggaaga la isticmaalaa. Ninkii wuxuu yidhi meesha bariisa ay taallaa. Maxaad meesha ka samaynaysaa? Ma ogid aniga inaan maaragtay aniga city councilka ka shaqeeyo? Khaladaad samaysay adiga meeshan taag, maxay kalaa samaysay? Wuxuu yidhi waan fiirini, waan eegayay un. Waxaa la dhahay eegitaankaas horta ganax waaye, meeshan aad taagan tahayna khalad waaye, eegistaasna khalad waaye, maxay kalaa samaysay? Wuxuu yidhi waa tirinayay un. Waxaa la dhahay taas horta waan ku cafiyey, tii istaaga, tan fiiriskana waaban ku cafiyey, tan baad oo waxaas oo dhan ka daran xisaabta. Yaa ku dhahay xisaab? Wuxuu yidhi aniga waan xisaabinay una, khalad waaye. Adigoon waraa ka soo qaadan xafiiska aad wax xisaabinaysa meesha, meeqaad gaadhay? Halkii aad adiga xisaabisay 1000 shilin waaye. Wuu yaabay, wuxuu yidhi he, halkii aan xisaabiyey 1000 waaye. Isagaa isku noqday, wuxuu dhahay 49 aan soo xisaabiyey. Wuxuu yidhi maya maya, saddex unaan xisaabiyey. Waxaa la dhahay saddexda kun keen, saddex mise gudaha aan ku dhigo. Saddexdii kun uu bixiyey, wuu baxay. Markuu baxay tuuladii ku noqday. Waxaa haye xaaji, magaalada ka soo waran. Aniga khataran ahay aan ku dhahay. Haye, maxaad samaysay? Wuxuu dhahay inta ay dhici lahaayeen anaa soo dhacay.
Haye, maxaad samaysay? 49 aan tiriyey, saddexaan bixiyey, anaa nimankii soo dhacay. Ma i fahantay? Marka ma og tahay, cid wax kasta garanaysa ma jirto. Marka waxaa la rabaa wiilasha jaamacadaha iyo inay iyaga maaragtay diintii ay si fiican u bartaan iyo sidii diintii ay u hogaamin lahaayeen.
Ay u hogaamin lahayd.
Ha, marka insha Allah beri waxaan iskuulaan ka soo hadlaynaa. Sheekh Sacad baa meesha ka hadli insha Allah. The first topic will be the role of the Muslim youth in Islam. The role of the Muslim youth in Islam waxa weeyaan the role, yani maya, wixii laga rabo ninkan dhalinyarada ah musli islaamnimada, wixii isaga laga rabo. So taasaa maaragtay topic aan beri insha Allah bixinayna. Marka insha Allah bal Ilaahay subxaana watacaala khayr hana siiyo. Arrimihii dacwada igu dhacayna qisooyin cajaa'ib baa jira, dad soo muslimayaa jira. Adiga maanta introduction un waay. Marka insha Allah waa isu imanayna insha Allah.
Waa hordhac weeyaan. Waan isku imananaa.
Insha Allah.
Waayo, haddaynu barnaamijkeena intaa kaga imanno, dabcan markaad xafiiskayga soo gashay MMTV, buuggan baad aad iyo aad u caashiqday. Buuggan maxaad ku caashiqday?
Ma caashaqin, waa iska arkay, Ingiriisi waay. Waa the top 10 best sellers in the world. Waxaa la yidhahdaa Jesse Keen la dhahaa. Waa detective story gadaalan ka akhriyay. Marka waxaan dhahay bal aan soo akhriyo, marka aan soo celiyo insha Allah. Saddex page aan maaragtay raaca aan akhriyey. Waxaan arkay it is something moogtay buugagan oo kale waa maskaxda in yar ku furayaan. Maasha Allah.
Buug badan oo waxaa jirta inta dambe lasoo turjumo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalinleydu ay soo turjumaan. Buugtaa maxaad tala ku siin lahayd inay dhalinyaradu ay soo turjumaan oo luqada Soomaaliga ay kusoo maxaa turjumaan?
Inay soo turjumaana fiican. Maasha Allah. Haddana anigaba buugag badanaan qoray. Waxaan qoray Muhammad, the advent of Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Bible. Waa hayaa. Waxaan qoray Who is the Right God. Buug kalaan jawaabay oo nin Nigeriana soo qoray oo la yiraahdo uu dhahay My Case Against Allah. Yani keeskayga case aan u haya, aniga case aan u haysta Allah. Marka buuggaasna waan jawaabay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka insha Allah hadday iyaga tafsiir rabaan, insha Allah waad ii sheegi, waa siinaya buugaga insha Allah, they can translate into Somali insha Allah.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka hordhaca ah ee aynu ka qabanaynay Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim waxa uu halkan u joogaa fidinta dacwadda. Sidoo kale waxa uu dacwadda Islaamka ka fidiyaa Africa. Meelo badan ayuu tegey. Xikmado fara badan ayuu inoo hayaa, qisas fara badan ayuu inoo hayaa, wax fara badan ayaynu ka faa'iidaysan doonaa.
YouTube-ka waxaad ka
Waxaynu furi doonaa oo aynu ka faa'iidaysan doonaa lagjarada uu ka jeedin doono Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Halkana waxa aynu ku soo casuumi doonaa barnaamijyo kale oo aynu halkan uga samayn doono. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim. Waan kaga mahad celinayna waqtigaa qaaliga.
Insha Allah.